Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka warfaafinta, halabuurka, golaha xukuumadda ee wasiirada, kooxaha qarankee kala duwan iyo agaasimaha madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal, dhammaantiinba salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Intaa markaan ka imaado, hoolkan waxaa quruxda iyo bilicda iyo muuqaalka u samaynaya maaha laydharkan wadhwuraya korkiina sudhan, ee waa dadka halkan fadhiya oo madaxweynuhu gartay inuu halabuurka meel iskugu keeno. Markaan imika halkaas soo marayey dhismihii madaxweynaha, dee waa lagu kala aragti duwanaa halabuurka laftirkooda. Markaa caawa Real Madrid iyo Barcelona wada fadhiya, odaynimada uu isku keenay madaxweynuhu, gartay inuu halabuurka casuumo, anigoo xildhibaanka halabuurka matala ahay, aad baan madaxweynaha mar labaad uga mahadnaqayaa. Wasaaradda warfaafinta oo wadda barnaamij weyn oo dhaqanka ah, Axmed Yaasiinna waan bogaadinaya. Intaa markaan ka imaado, anuu hadal badan halkan ka odhan maayo. Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesin u mudan geerida, miyaan guran layn midhaha soo go'ay? Waxay nagu soo dhow maalintii xuska qarankan ee 18 May. Kooxaha Dayaxbaan, Xidigaha Geeska iyo qaranka, waxaan leeyahay waa maalintiinnii, waa maalintaad midnimada dadka ka shaqayn lahaydeen, jahaynta ka shaqayn lahaydeen, waa maalintii aad weynayn lahaydeen maalinta aynuna soo noqonnay xorriyaddeenna. Halkan waxaa laga hadlay nin Laascaanood imanaya ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. Madaxweyne, halabuurku waa rukun ka mida rukumada waaweyn ee qaranka. Waa daljirayaal, iyagu kama shaqeeyaan gacantee maskaxda ka shaqeeyaan. 2015 baan xasuustaa wakhti xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay Turkiga wadahadalladii Soomaaliya tegaysay. Habeennimadaabuu Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo ii yeedhay. Wuxuu yidhi, ajandaha waxaa ku jira isdhexgalka fankiiyo suugaanta, sidaad u aragta? Dee waxaan ku idhi, halkan xidigii geeskaa joogo wada caana, maxaynu dhex galnaa? Qofba xaggaa caankama he. Runtii waa laga saaray. Afku iyo dhaqanka iyo hal abuurku, waxaan aaminsanahay in astaamihii ay sharafii tahay caawa indhahaygu inay qabtaan Siciid Saalax, oo ay qabtaan Muuse Cali Faruur, oo ay qabtaan Axmed Salaaman Bide, oo ay qabtaan Aadan, oo ay qabtaan Maxamed Xasan Cali Weji, oo ay xaggaa kale qabtaan ubixii dalka. Xornimada naf loo huray, xinjir calanka loo qubay, xarbi guusha lagu helay, dad xasuusan baa nool. Madaxweyne, mar iyo laba iyo saddex waxaan kugu bogaadinayaa doorka iyo kaalinta aad siisay fanka. Kooxaha fankana waxaan leeyahay, waxaad midaysan tihiin marka calankaa iyo calaamadda qaranka aynu hoos taagannahay. Qurba joogga inay sanadkan si weyn uga qayb galaan baan ku boorinaya, ku dhiirigelinayaa. Wasiiradu inay doorkooda qaataan oo 18 May ka shaqeeyaan, maadaama madaxweynuhu hore u magacaabay guddidii. Waxay muujinaysaa in Somaliland sanadkan si weyn u xusaso, midnimo ku xusaso, nabadgelyo ku xusaso, wadajir ku xusaso, yuhuuna ay ku xusaso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.